Deegaanka Garasbaaley waa deegaan ku yaala gobolka Banaadir. Waxa uu xuduud la wadaagaa degmooyinka Hodan, Daynile, Dharkinle iyo Shabeellada Hoose. Deegaanka Garasbaaley waxa uu ka mid yahay deegaanka dhulka weyn Muqdisho, waxayna ka bilaabataa Ex Control Muqdisho ilaa iyo kontaroolka Siinka Dheer ee Shabeellaha Hoose. Maraan booqasho ku tagna ayaa waxay indhahu qabanayeen horumar ballaaran oo ku tallaabsada deegaanka, sida dhismayaasha warshado, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo goobo dalxiis oo uu maamulka u diyaariyey inay ku damaashaadaan bulshada Soomaaliyeed xiliyada nasashada. Gudoomiyaha Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxqabadka maamulka ee degmadaasi.
Muxuu ahaa Garasbaaley waa tadan kusoo aragteen, wax laga sheekeyn karo waa ka weyn tahay runtii. Amnigeeda iyo bilicdeeda iyo dhismaheeda waa waxaad soo aragteen. Soomaali waxay tahay il waxay haysa ilaala ka dhan. Waxaa nagu filan waxaad soo aragteen, nagu wada filan runtii dhismaha ka socdo iyo muxuu horumarka ka socdo iyo dalxiisyada ka socdo iyo muxuu ahaay. Hadda insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Carafada inaan furi doono meel lamida Beerta Nabadda. Waxaad soo aragteen muxuu ahaay guryo badan aad soo aragteen, indhin aad soo aragteen, waxaad soo aragteen jaamacadihii, waxaa ku yaalo kale cisbitaallaa ku yaalo, waxaa ku yaalo warshado waaweyn oo muxuu ahaay tiigaleyda, biyihii, muxuu cabitaanadii, wax walba sameeyey, jibsigii. Waxaa ku yaalo meelo badan oo digaag lagu xanaanaya ku yaalo. Muxuu ahay runtii waa meel loo soo dalxa Garasbaaley, xaqiiqat meel loo soo dalxiisi karo. Waxaana ka dhigay waa amniga, falilahi alxamdu wanicma, Ilaahay ku mahadle taas.
Dhanka amniga deegaanka ayaa ah mid la isku haleyn karo, sida uu ku waramayo gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley.
Runtii waa meel loo soo dalxa Garasbaaley, xaqiiqat meel loo soo dalxiisi karo. Waxaana ka dhigay waa amniga, falilahi alxamdu wanicma, Ilaahay ku mahadle taas.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley, ayaa sheegay inay hiigsanayaan waqtiyada soo socda isbedel horumareed oo baaxad leh, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay usoo damaashaad iyo dalxiis tagaan Garasbaaley.
Taqaana way taqaanaa, intaan qorin waxaan leenahay Garasbaaley kusoo dhawaada, waa Garasbaaleydiini, waa dadkiini, waa maamulkiini. Hiigsigeenna oo horta tan noogu horeyso inaan degmo noqono. Markuu noogu horeyso Garasbaaley hadda waxay joogtaa deegaan. Waxaan rajeynaynaa next few years inay noqoto degmo madax bannaan, inay noqoto ka madax bannaan muxuu ahaay degmooyinka kale lamid ah si ay ayagu u yihiin. Annagana waan insha Allah waan rajeynaynaa, hiigsiga noogu weyn waa kaas.
Deegaanka Garasbaaley ayaa dhaca duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka ku guuleystay dib u soo nooleynta horumarka iyo bilicda deegaanka. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Garasbaaley.